Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Soo dhawaad asxaabta qaaliga ah. Kusoo dhawaad channelkayga Marian Teaching Channel. Maanta waa Axad, cashirkeenii dil bilgisaha boggeeni labaadan mareyna oo A2-ga Istanbul A2. Qofka PDF ka rabana hoosaa linkiga usoo dhigaa, fadlan ha ka degsado. Cashirka xitaa waan ku sharxaa qaabka loo soo degsado. Linkiga ku dhufo, Turkish kusii dhufo, then bugaagta dhana kuusoo baxaan A2, A1, B B B, B2, C1, all buugta dhan. Dan markaa ku dhufatay çalışma kitabı iyo ders kitabı kusoo baxaaya iyo dilimaha qaybta dhageysiga ama audience, then meeshaa ka degsan kartaa insha Allah. Qaybta markaas maalin hore maxaan soo barnay? Emir kibi ama amar siin, micnaha git bax, gitme ha bixin. Oo marka oo sen iyo siz ay uga jireen adiga iyo ayaga ay uga jireen laba meel bis, git iyo gitme ama gitmeyin, git gitmeyin. So marka gidin gitmeyin ay siisna ahayd. Saas darteed maanta waxaan baranaynaa istek kipi. Istek kipi dil bilgisi waa grammarka. Istek kipi aan baranaynaa maanta, istek kipi. So istek kipi waa bir isteğin, waa wax oo rabitaan. Bir dileğin anlatmak için kullanılır. Waxaa loo isticmaalaa wax rajayn, wish oo kaleeto. Günümüzde maalmahan istek kipi, istek kipigan aan ka hadlayna micnaha. İkinci veya üçüncü şahıslarda sen, siz, o, onlar micnaha looma isticmaalo intaan. Marka ikinci haddaa maqasho iyo üçüncü waa afartan, looma isticmaalo. Kullanılmamaktadır looma isticmaalo micnaha. Labadaa ma maxay sheegaysaa inuu ku jiro olumsuz diidmo. Kullanılmamaktadır looma isticmaalo. İkinci veya üçüncü şahıslarda, kan labaad iyo kan afraad ee ah maxay ahayd siz iyo sen ilaa maxaa loo isticmaalaa? Istek kipi yerine emir kipi getirilir. Micnaha meesha istek kipi loo isticmaali lahaa bedelkeeda waxaa loo isticmaalaa emir kipiga aan soo arkaynay. Istek kipi genellikle, istek kipiga badanaa waxaa loo isticmaalaa genellikle badanaa. Birinci tekil waa first person pronouns ama ben iyo veya birinci çoğul waa first person plural ama biz, anaka iyo aniga bis, intaas unbaa loo isticmaalaa, ben aniga ah iyo biz oo jamac ah anaka ah. So marka tekil waa hal qof ben, çoğulna waa laba iyo wixii ka badan marka jamac. So şahıslarda kullanılmaktadır. So this form is used to express wish in modern Turkish. This form is not used with you, he, she, it, they. Waa kuwa hadda aan soo arkin ikinci iyo üçüncü. Instead of form, it's generally used with I and we. I waa ben, we-na waa biz. So intaan baa loo isticmaalaa. Marka waa ujeedin, ben way dhammaystiran tahay, olumlu, olumsuz, olumlu soru, olumsuz soru way dhammaystiran tahay. Sen ma laha, maba loo isticmaalo grammarkan. O looma isticmaalo, ayadana male, waa empty. Then biz ayadana waatana up to the end waa loo isticmaalaa. Siz iyo onlar looma isticmaalo. Marka labadan maxay ka hadlaan? Ben iyo biz bisa loo isticmaalaa. Istek kipi haddaa maqasho, istek kipi. So marka olumlu waa su-aasha iyadoo su-aal maahane, iyadoo jumlada negative ah. Ma baxnaa, ma baxeynaa, ma baxaa, ma cunaa. Olumsuzna waa diidmo. Olumlu soru waa su-aasha jumlada oo positive ah oo su-aal ah haddana, micnaha aan diidmo ku jirin oo su-aal ah. Gidelim mi haddaan dhaho ma baxnaa, gidelim mi waa su-aal, soo maaha? Geleyim mi, ma imaadaa. Olumsuz soru ayadana waa diidmo iyo su-aal isku jirto, ma baxayna miya ama ma baxaayo miya. So marka ben aan ka bilaaba. Ben geleyim, aniga waan imaanaya. Geleyim, waan imaanayaa. Gelmeyelim, gelmeyeyim ma imaanayo. Gelmeyeyim ma imaanayo. Geleyim mi, ma imaadaa. Geleyim, geleyim mi, ma imaadaa. Gelmeyeyim mi. Marka ma'da maxay sheegaysaa? Diidmo. Ma'da me'dan diidmo intoo tana ku jirto, kuwan kale ma malaha, soo maaha? Waa olumlu, ma dhan malaha. Olumsuz diidmo ma ku jirto, kana malaha. Ama kan iyo kan waxay u leeyihiin labadood waa diidmo. Marka kan maxaa u dheer? Waa kanoo su-aal lagu daray bis uun. Gelme, gelmeyeyim ma imaanayo. Geleyim mi, ma imaadaa. Geleyim mi, ma imaadaa. Gelmeyeyim mi, gelmeyeyim mi, gelme Mi geleyim mi? Gelmeyelim mi? Ma imaanayo miya? Ma imaanayo miya aniga macnaha. So maxaa imaanaya? Biz. Biz gelelim. Gidelim waa dhihi karta. Biz gidelim mi? Gidelim. So biz gelelim, waan baxeynaa anaka. Biz gelelim, waan baxeynaa. Gelmeyelim, ma baxeeno. Gelmeyelim, ma baxeeno. Gelelim mi? Ma baxnaa? Gelelim mi micnaha wax oo serious maaha, laakiin ma baxnaa. Haddaa may dhahdo, it's okay, waa iska fadhiisanayna macnaha. So gelelim mi? Ma baxnaa. Gelmeyelim mi? Ma baxeena miyaa? Ma baxeena miyaa? Maybe meelaa qofka isku raacaysin. So meeshii aa isku raacaysin aa qofka weydiinaysaa. Gelmeyelim mi? Ma baxeena miyaa? Gelmeyelim mi? Gelmeyelim mi? Ma baxeena miyaa? So biz intaas unbaa loo isticmaalaa iyo maxaa la dhahay ben. Marka gidelim mi, geleyim mi waa imaanso sumaa ficilkan gelmek u ahay. Gidelim mi waa dhihi kartaa. Geleyim mi? Ma imaadaa? Waan imaanayaa. Marka örnekkan tagayna. Marka micnaha tensekan ma aha ama grammarkan serious ma aha, just wishes, macnaha waxa aad rajeynaysa inaad samaysid. Haddii dhici weysana, it's okay, wax serious ma aha. So örnek ama misaal, tusaalaha. Bu akşam caawa, bu akşam maqribkan, konsere gidelim mi? Ma aadnaa? Gidelimta marka waxay sheegaysaa biz. Le haddaa aragtidba waa biz, so maaha inta. Gelelim, gelelim mi. So haddii hadda ereyga muxuu ahaa? Gitmek oo bixitaan ah. Kan gelmektan waa imaansho. Markii haddii biz ay meesha tahay, maxaan isticmaalaynaa? Gidelim, leedaan isticmaalaynaa. Laakiin haddii ahaan lahayd ben, maxaan dhihi lahaa? Bu akşam konsere gideyim, gideyim. Meesha maxaan isticmaali lahaa oo leeda ah? Ye. Biraz daha, xoogaa kadib, çalışayım. Xoogaa xoogaa aan dada micnaha wax aqrinaya, micnaha inaad baxdaa rabtay ama qof aa weydi. Marka maxaa dhahaysaa? Biraz daha çalışayım. Xoogaa waa sii dadaalaya, waxaan sii aqrinaya. Çalışayım. Çalışmak oo ahaa ereygan oo ficil ahaa. Çalışayım, because çalışayım maxaa ku fahmaysaa? Ben. Ya-da yaa isticmaala ben. Leedana waa biz. So labada waa inaa kala fahantaa. Biraz daha çalışayım. Xoogaa waan sii dadaalaya, casharaan sii aqrinaya, wax baan sii aqrinaya. Çalışmak micnaha inaad darsiga aqrisid ama ha un wax aqrisid unbaa ama wax ka shaqaysid. Yarın beri erken kalkalım. Beri dhaqso ayaan kaceynaa. Kalkalım. La'da maxay sheegaysaa? Biz. Yarın biz ama anaka. Yarın beri erken xilli hore kalkalım aan kacno. Kalkalım aan kacno. Beri xilli hore aan kacno. Kalkalım. Asxaabtaada kale la hadlaysa. Beri xilli hore aan kacno. Hadi haye acele et dhaqso. Acele et waa hurry up ama dhaqso. Acele et. Geç kalmayalım. Yaana daahine. Geç kalmayalım. Yaanan daahin. Yaanan daahin. Kalmak, geç kalmak waa soo daahitaan. Late come. Inaa late oo aad daahdid. So geç kalmayalım. Yaana daahin. Leedan maxay ku sheegaysaa? Inaa biz ka hadlayno. Hadi acele et. Dhaqso. Hay dhaqso. Geç kalmayalım. Yaana daahin. Kitabını buuggaaga. Kitabını buuggaaga ama kitaabkaada. Nada maxaan ku ogaanaynaa? Insaan laga hadlayo. Kitabını buuggaada hemen getirmeyeyim. Hemen getirmeyeyim. Getirmeyeyim mi? Ma kuu keenaa dhaqso? Hemen. Kitabını buuggaaga hemen si dhaqso leh. Getirmek waa keenitaan. Inaa shay aa soo qaaday getirmek. So getirmeyeyim. Ma kuu keenayo miya? Getirmeyeyim. Marka maada maxay sheegaysaa? Inay tahay diidmo. Ya-dana maxay sheegaysaa? Inaan ka hadlayo ben. So kitabını hemen getirmeyeyim. Dhaqso ma kuu keenaa miya? Qofa buugka qaadatay marka inuu xilli dhaqso oo hore rabo iyo xilli kale inaa kala ogaataa rabtaa. Marka maxay dhahaysaa? Kitabını hemen getirmeyeyim. Getirmeyeyim mi? Ma kuu keenayo miya? Waa olumsuz, soo maha? Olumsuz soru. Getirmeyeyim. Meeshaan gelmeyeyim mi? Dhaqso ma micnaha ma imaanayo miya? So inta maxay noqonaysaa? Kitabını hemen getirmeyeyim mi? Meyeyim mi? Buuggaada dhaqso ma kuu keenaa miya? Hemen waa dhaqso. So then su-aalahan ka shaqeynaynaa. Maxaan ku dhamaystiranaa ayag dhan? Waa labadan bis, ben iyo biz, ama diidmo ama olumsuz ama soru. Waxay taaba soru waa ujeednaa, soo maaha? Ama olumsuz soru. Uun afartan: olumlu, olumsuz, olumlu soru, olumsuz soru. Afartan ku dhamaystiranaa oo ben iyo biz bis ka hadlayso. So ben aniga seni dışarıda maxaa ben marka maxay qaadanaysay? Yeyim, soo maaha? So ficilka waana la siiyey. Bekle waa sugtaan. Bekle waa sugtaan. So maadaama bekle Bekle. Ben aniga seni adiga dışarıda bekleyeyim. Banaanka ayaan kugu sugaya. Bekleyeyim. Laba ya aan ku daraa, soo maaha? So maxay noqonaysaa? Bekle, bekleyeyim, bekleyeyim, bekleyeyim. So ya-dan waa inay ay qaadataa. Ya-dan maxay noqonaysaa? Bekleyeyim. Bekle oo ahaa yeyim. Maxaa yeyim ugu daray? Waan soo qaadanay, soo maaha? Sababta ugu daray intaan kasoo qaadanay maxay ahayd? Geleyim. Ereygan geel bisuu ahaa, geel. Marka geleyim bisaan ku dareynaa, laakiin hadduu gaalle ahaan lahay laba ya aan ku dari lahayn, soo maaha? Gelme. Markii gelme hadda halkan la dhahay oo ee u dambeyso ma adag, kadib laba ya aan qaadanay, soo maha? Gelmeyeyim. So maadaama ficilka uu kan ka bedelan yahay oo bekle yahay oo ee u dambeyso ayaa lagu dara laba ya. Waa ben, soo maaha? Ben seni dışarıda bekleyeyim. Banaanka ayaan kugu sugayaa. Ikinci soru, su-aasha labaad. Biz anaka sizinle adinka ayaan idin raacaynaa, adinka idin raacaynaa. Gelmek ereygan soo arqaadana, soo maha? Waaba kanaha. Gelelim, gelmeyelim, gelelim. So biz sheegaysaa, soo maha? Biz maxaan ku ogaana xaggan bilowga? Biz sizinle, sizinle adinka ayaan geleyeyim ayaa idin raacaynaa, adinka ayaa idin raacaynaa. Marka maxay noqonaysaa? Gelelim, gelelim. I hope inaa fahmaysin. Gelelim. So ficilka muxuu ahaa? Gel. So gelelim, e bisaan ku darsanaya. Gelelim, gelelim. Biz sizinle gelelim. Adinka ayaa in raacaynaa anaka. I hope inaa fahmaysin. Gelelim meesha ka imaata. Then üçüncü soru, su-aasha saddexaad. Sana adiga çikolata iyo maxay imaanaysa meeshan? Calaama su-aal. Almak ana lasii ficilka. Adiga waxaan kuusoo iibinaya shukulaataan kuusoo iibinaya, çikolata, çikolata, çikolata ayaan kuusoo iibinaya. Ma kuusoo iibiyaa miyay noqonaysaa mase ma kuusoo iibinaya miya? Labadaa mid, labadana su-aal wataan, soo maaha? Kan olumlu soru iyo olumsuz soru. Marka kan muxuu noqonayaa? Ma kuusoo iibiyaa. Kana muxuu noqonayaa? Ma kuusoo iibinaya miya? So labadooda sidee ku fahmaynaa? Maybe diidmo meesha kuma jirto. Marka ma kuusoo iibiyaa ayaan leeyahay. Ma kuusoo iibiyaa. Sana çikolata alayım mı? Alayım mı? Ma kuusoo iibiyaa? So waa ka jawaabaynaa. Almak oo ahaa ficilka, alla a waa inaan ku daraa alayım mı, then aan su-aal ku daraa alayım mı, alayım mı. Al maadaama ahaa a aan ku daraa, haddii laakiin a inta ahaan lahayd ya aan ku dari lahay. Haddii halka ada ay oolaan lahayd sida bekle oo kaleeto, ya aan ku dari lahay, kadib a kalaan kusii dari lahay, kadib ya yim aan ku dari lahay sida meeshaan oo kaleeto. Laakiin intan muxuu noqonaynin halkan al le ugu dambeysaba. So hal xaraf bisaan ku darsanaa, sida gel oo ahay gelelim, gelelim. E iyo maxaa ku darsaday maadaama biz ahayd. So alayım mı, makuu soo iibiyaa shukulaato? Sana çikolata alayım mı? Makuu soo iibiyaa shukulaato? Dört ama dördüncü soru. Fakir insanlar. Fakir insanlar waa dadka oo faqiirinta ah ama poor people-ka ah. Fakir insanlara dadka oo faqiirinta ah. Yardım, yardım, yardım etmek waxa la dhahaa caawin. Yardım etmek. Marka ficilkii waa etmek, soo maaha? Et waana la siiyey. So fakir insanlara yardım edelim mi miya? Edeyim mi miya? Edeyim mi, edelim mi? Ben miya mise waa biz? Ben iyo biz koo noqonaya? Biz ay noqonaysaa because anaka jamac. So fakir insanlara, laakiin labadooda hadii la dhaho waa sax, sababtoo ah mana la siin qofka uu yahay. Fakir insanlara yardım edelim, yardım edelim. Aan caawino waa biz, soo maaha? Etmek. So ereyga muxuu ahaa? Etmek oo ka imaado oo ficila. Yardım etmek, yardım etmek waa caawin, caawin. So meesha maxay isku bedelaysaa markii oo lagu daraayo waxyaabo kale? Maxay isku bedeshaa? De edelim, yardım edelim, biz, soo maha? So fakir insanlara yardım edelim. Aan caawina dadka faqiiriinta ah. Yardım edelim. Fakir insanlara yardım edelim, edelim waa biz, edelim. So beşinci soru, su-aasha shanaad. Bu konuyu, konu waa subjectiga ama topica laga hadlayo. Bu konuyu tekrar, bu konuyu maybe hadda maxaan ka hadlaynaa? Istek kipi. So istek kipigana waa konuga aan ka hadlayna, waa istek kipi maanta ama waa dil bilgisi waa dhigi kartaa. Istek kipi hadda maxaan ka hadlayna? So bu konuyu topigan ama subjectigan way noqon kartaa. Bu konuyu konugan ama chapterkan ama topigan ama grammarkan aan ka hadlayno Tekrar. Tekrar waa repeating, ku celin. Tekrar maku celiyaa, maku celiyaa? So hadda kanaan sharaxaya soma. Marka maxaan dhahayaa? Bu konuyu tekrar anlatayım mı? Maku celiyaa? Ardadii aan weydiinaya, adinkaa ina weydiinaya, soo maha? Bu konuyu tekrar anlatayım mı? Man ku celiyaa, man ku celiyaa? Then maxaan dhahayaa? Anlatmak waa anlatmak, waa sharaxid. So tekrarna maxay noqonaysaa? Ku celin. So mar kale ma sharaxaa oo kale, cashirkii ma aada fahmin, waa dhegeysanaysa. So maxaan dhahaa? Bu konuyu tekrar anlatayım mı? Mar kale ma sharaxaa, ma ku celiyaa? Tekrar anlatayım mı? Mar kale ma sharaxaa? So anlatmak, anlatmak waa sharxid. So maxaan ku darsanaynaa? Maadaama wax kale isku darsanayn, a waa inaan ku darnaa. Anlatayım mı, anlatayım mı, anlatayım mı? Su-aalaa ina weydiinaya marka, ma ku celiyaa? Bu konuyu tekrar anlatayım mı? Mar kale ma sharaxaa, ma ku celiyaa cashirkan? Waa sidaas marka, anlatayım mı. Tan ugu kaleeto oo altıncı soru, su-aasha toddobaad, lixaad, sorry. Durakta. Durakta intee la dhahaa? Meesha oo baska iyo laga raaco tareenka oo bus stationka ah ayaa durakta la dhahaa. So durakta waa meesha durakta gudaheeda kale sma durak, durakta, durakta gudaheeda. Ta'da maxaa u isticmaalay? Meesha durakta. Durakta sarı çizgiye geç. Marka sarı çizgi waxaa la dhahaa, sarı waa yellow ama colorka oo jaalaha ah, yellow ama jaalaha ayaa sarı la dhahaa, sarı, sarı. Duraktana waa meesha bus stationka ama train stationka laga raaco baska. Çizgi marka çizgi waa lineka ama xariijin, line. So maxaan dhahaynaa? Durakta sarı, durakta sarı çizgiye geç. So aan marno ama aan maro, aan gooyo meesha durakta, lineka oo xariiqtinta jaalaha ama yellowga ah, sarı çizgi, xariiqtinta cagaaran. So maxaan dhahaynaa? Durakta sarı çizgiye geçelim mi, geçeyim mi? Labada waa dhihi karaa. Geçeyim baan iska dhaho. Geç waa maritaan. Hadda geç haddii lagu dhaho, iridda soo gargaraacday, geç soo dhaaf, soo gal, soo maritaan way noqotaa. Geçeyim, geçeyim waan dhihi karaa. Geçelimna waan dhihi karnaa, peace, geçelim, geçelim. So maxaan dhahayaa? Geçelim, soo maha? Peace. So labada waa la dhihi karaa, no problem, waa sax, because qof mana loo sheegin, soo maha? So durakta sarı çizgiye geçelim, aan marno lineka cagaaran, because lineka oo gaduudka ah markay casaanta ama gaduud waxaa iskale baabuurta, soo maha? Baabuurta iskale. Laakiin marka xariiqtinta isbedesho waxaa iskale dadka inay maraan. So durakta sarı çizgiye geçelim, aan marno lineka cagaaran ee durakta, meesha durakta la gooyo. Yedinci, su-aasha toddobaad. Ondan hoşlanmıyorum. Ondan ayada hoşlanmıyorum, kama helo. Bence waxaan u maleynayaa ama bence waxay ila tahay onun yanımızda, ayada dhinaceena, onu ayada yanımızda dhinaceena. Çağırmak maxaa la dhahaa ereygan? Çağırmak waa ficil, waa wicitaan, qof inaa wacdid ama maybe maanta qadaa karis oo kaleeto. Qadad markaa karis maxaa rabtaa? Qof inaa ugu yeertid. So çağırmak sidaas la dhahaa. Marka maxaan dhahaynaa? Waxaan dhahaynaa ondan hoşlanmıyorum, ayada kama helo. Bence waxay ila tahay ama waxaan u maleynayaa, bence, in my opinion, bence onu ayada yanımızda, yanımızda anaka dhinaceena, yanımızda çağıramayayım, ya inaan u wicin, ana dhinaceena inay imaato inaan ugu wicin, because aniga ayada kama helo, so inaan u wicin. Marka maxaan dhahayaa? Çağıramayayım. Çağıramak waa wicitaan, marka qofka aa wax ku ugu wiceysa ama qadoo kalaa leedahay. So sidaas ayaa la dhahaa. Char marka maxaan dhahayaa? Çağıramayalım, mayayım waan dhahay haddaan rabo, aniga wacaa ma wacayaan dhihi karaa. Mayayım maxaa mayayım u dhahay? Halkaana a taalaa, sidaas darteed waa inaa ya iyo ya ku daraa, mayayım, sida bekleyeyim. So maxaan dhahayaa? Onu ondan hoşlanmıyorum, aniga ayada kama helo. Onu yemeği ama cuntada waa dhihi karnaa oo kaleeto.
So yanımızda marka maxaan dhihi karaa? Bence onun yanımızda çağıramayayım. Uguma waca in dhinaceeda imaato, micnaha yanım waa dhinacaada ama ku dhinac imaato ama ku ag joogto. So bence onun yanımıza çağıramayayım ama çağıramayalım waa dhihi karaa. Biz anaka çağıramayalım waa dhihi karaa because kama aan helo, soo maaha? Kama aan helo. Çağıramayayım. Maadaama biz tahay maxaan ka dhigayaa marka? Çağıramayalım, çağıramayalım. Inaan u wacno maaha, uma wacayno. Onu hoşlanmıyorum. Onu yanımızda çağıramayalım. Maxaan u dhahay biz uga dhigay? Because intaa biz ah. Yanımıza, yanımıza. Su-aasha sideedaad, sekizinci soru. Bu yaz, yaz waxaa la dhahaa xilliga summerka ah ama kulaylaha ah oo qabowga dhamaado. Bu yaz summerkan ama xilliga kulaylaha yazka ah. Tatilde, bu yaz tatilde minaha xilligan fasaxa ah. Tatil waa fasax, yazna waa xilliga summerka ah. So bu yaz tatilde, this summer holiday, meesha laga dhaho summer holidayda. Marka bu yaz tatilde, tatilkan minaha yazkan tatilkiisa. Bodrum, Bodrum magaala la dhaho, Bodrum'a gideyim ayaan aadaya. Gitmek maxaan dhahaa? Gideyim ayaan aadaya ama gidelim ayaan aadaynaa. Marka bu yaz tatilde Bodrum'a gidelim, gideyim, because ben iyo biz midna lagama siin, so waa isticmaali karaa labadooda. Bu yaz tatilde gideyim, kuwa waa isticmaali karaa ben ah, gideyim iyo gideyim oo ben ah iyo gidelim, labadan waa isticmaali karaa. Marka ben aa iska isticmaalaya. Bu yaz tatilde, tatilde Bodrum'a gideyim. So gitmek, gitmek waa ficil oo bixitaan ah. Gitmek sida ficilkan oo ka yimaada gitmek. So maxaan dhahayaa? Gidelim si aan u dhaho ama gideyim, maxaan sameynayaa? Intaan de u bedelaya, hore usoo qaadan, so maaha de gide. Marka ee aan ku daraa gideyim, gideyim. Gideyeyim haddaan dhaho ka waran? Gideyeyim waa qalad because ma dhihi kara gideyim. Goor ma dhihi karaa? Markii halkan eedan hadda anigaa dhigay ee ugu imaado ayadoo ah sida bekleyim, bekle aan markaasaan ku dari karaa laba ya. Laakiin hadda maxaan ku darayaa? Maadaama git bis oo ahaa aniga aan ku darsaday eeda, gideyim. Maxaan dhahayaa? Gideyim, gideyim ben gideyim. So bu yaz tatilde, bu yaz tatilde duruma Bodrum'a gideyim. Bodruma waa magaalo Turkiga ka mid ah. Bodruma. Bu yaz tatilde Bodrum'a gideyim. Waxaan aadayaa xilligan fasaxan, minaha yazkan fasaxiisa waxaan aadayaa Bodruma, magaalo dhaho Bodruma, Bodrum. Marka Bodruma aada waa gidelim, maadaama u socotid a sisa lagu daray. Tan sagaalaad ama dokuzuncu soru. Bu hafta sonu weekendigan ama sabti axadda ama jimcaha khamiista, labada maalmood fasax wadanka uu leeyahay, maxaa la dhahaa? Hafta sonu. Beraber si wada jira. Bir şeyler, bir şeyler, şeyler waa things ama shay. Bir şeyler shay ama wax ama shay. Maxaan dhahaynaa? Yapalım mı, yapalım mı, ma sameynaa? Bu hafta sonu beraber si wada jira bir şeyler yapalım mı, wax ma sameynaa, wax un ma sameynaa. Bir şeyler wax walba ha ahaada. Yapalım mı marka biz aan dhahaa, soo maaha? So maxaan dhahayaa? Yapmak oo ah ficilkan, yapmak oo ka yimaado waa ficil. So maxaan dhahayaa? Yapalım mı, yapalım waa biz. Then maadaama calaam su-aal naloo saaray, yapalım mı. So maxay noqonaysaa? Maxay noqonaysaa? Hafta sonu weekendigan ama isbuucan fasaxa ah, beraber beraber si wada jir ah, bir şeyler yapalım mı, ma sameynaa wax uun. Bir şeyler, bir waa shay, bir şeyler, şeyler waa things ama shay, wax uun ma sameynaa. Hadi haye, hadi haye, hadi hadii lagu dhaho basketball oynayalım, oynayım, oynayalım, maadaama aan biz nahay. Marka erigan hadi waa come on, let's go. Haddaan dhaho hadi gidelim, let's go, come on, let's go, aan baxno. So hadi waa come on ama go. So hadi af Soomaaliga waa kaalay.
Come on, let us, come on, let us. So kaale ciyaarnay basketballka. Basketballka waa garanaysa maaha? Volleyball iyo basketball iyo football ciyaaraha. So hadi basketball oynayalım. Hadi nakeen, kaalay, meelaa fadhiisin oo kale. Hadi nakeen, let's go, come on, basketball oynayalım. Marka maxay noqonaysaa? Biz, because keliga misla ciyaaraysa soo ma? Meeshan biz aan ka dhigayna. Oynayalım, biz oynayalım. Oynamak, oynamak uu ka yimaada ereygan, waa ficil. Oynayalım, oynayalım, oynayalım. Hadi, hadi basketball oynayalım. Soo bax ama let's go, kaalay aan ciyaarnay basketballka. Soo qayb 10aad sidaan ku dhamaaday. Qaybtan kalaa jirta isla ayadana, ilaa intaan waa isla grammarka. Marka waa dhamaynayna insha Allah. Qaybtana kusoo harta aşağıdaki kelimeler cümlelerini oluşturalım. Jumlooyinkan waa lasku qasqasay sidaan halkan xabo intaa liga, xabadan intaa liga, xabadan inta, xabadan. So maxaa la rabaa? Jumlo in anaga ka samayno oo qaabkii ku imaanaysa aan fahno. So ficilka uu ugu dambeeyay soo maaha? Ficilka markasta saa ugu dambeeya waa gitmek. Kadib maxaan raacaynaa? Shaqadii ahayd gidelim iyo gideyim, ben iyo biz oo emir kipiga. So maxaan ka bilaabayaa? Gelecek hafta waa isbuuca soo socda, next week, gelecek hafta. Biz waa anaka. Kız Kulesi meel Istanbul ka mid ah Kız Kulesi la dhahaa. So maxaan ka bilaabayaa? Maxay ka bilaabanaysaa marka? Waa u fikiraynaa soo maaha? Biz aan ka bilaabaynaa, gelecek hafta maan ka bilaabaynaa. So maxaan ka bilaabaynaa? Biz aan ka bilaabaynaa soo maaha? Anaka biz gelecek hafta isbuuca soo socda. Biz anaka gelecek hafta isbuuca soo socda. Kız Kulesi, maadaama gitmek ereyga uu yahay, xageen aadaynaa? Kız Kulesi, Kız Kulesi ama Kız Kulesi'ne, maadaama socno Kulesi'ne gidelim, maadaama biz tahay gidelim. So marka waa inaa jumlada soo qoraa. Marka maxaan ka bilaabayaa? Maxaan dhahayaa? Biz aan ka bilaaba. Biz maxaan ku xijinayaa? Anaka gelecek hafta, gelecek hafta isbuuca soo socda ama next week. Gelecek hafta Kız Kulesi waa meel magaceeda loo dalxiisto Istanbul ku taal. Kız Kulesi ay ahayd soo maha? So maadaama aan u socono shaqadii oo waxaan raacaynaa hadda kahor aan soo baranay. Hadda kahor maxaa jirto? Yönelmek waxaan soo baranay, micnaha okula gidiyorum, okuldan geliyorum, evden çıkıyorum, micnaha I'm going to school. So prepositionkaas waa inaan isticmaalno. Kulesine aan dhahay marka. Gelecek hafta biz gelecek hafta Kız Kulesi'ne gidelim mi? Gitmek waa ereyga nala sii ah soo maha ficilka. So maxaan ka dhigayaa? Git, maadaama git ahaa teeda maxaan u bedelaya de, gidelim, gidelim. Saasa marka lagaa rabaa jumlo inaa uga samey. Imtixaanka saas waa lagu keenayo, sidaa iskugu qasan. Adigaa la rabaa marka inaad raacdid. So waa inaa biz ka bilowdaa, kadib gelecek hafta. De ka waran ah ficilka u dambeeya anytime meesha placekana ficilku ka horeeya loo socdaa. Haddaan dhaho biz gelecek hafta, biz gelecek hafta okula gidelim, dışarıya gidelim, gezmeye gidelim, İstanbul'a gidelim, waa sidaas oo kale marka. Then maxaa imaanaynaa next? Kan dot kan iki iki, sorry, Ismarlamak. Ismarlamak cuntadaana la dhahaa marka. Ismarlamak waa cuntada oo baklava camal laga sameeyo. So baklava waa cuntadan, ah, sorry, cuntadan. Marka muxuu dhahay? Ismarlamak kadib yarın berri ah, sana adiga, baklava, baklava. Marka maxaan ka bilaabeynaa? Maxaan ka bilownaa? Maxaan dhahaynaa? Islamaa yarın maan ka bilownaa? Maybe yarın oo kale ka bilaabana. Yarın berri. Marka ficilka muxuu noqonayaa? Ismarlamak. Ficilka ismarlamak uu noqonaya. Ficilka hadda waa helnay, waa midka ugu dambeeya markasta. Saddexdaana noo soo hartay. Baklavana waa cuntadii, yarınna waa berri, sanana waa adiga. So maxaan sameynaynaa? So ısmarlamak waa ficilka. Ismarlamakna waxaa laga wadaa dalbid, sipariş vermek, sipariş vermek ama order, inaa cunto aad dalbatid oo kaleeto. Cunto gurigaa joogtaa, cuntaa waxaa rabtaa qof inaa u dalabtid, sipariş vermek. Sipariş waa la dhahaa, ısmarlamak waa la dhahaa. Marka adiga maxay noqonaysaa marka? Yarın sana baklava ısmarlamayalım mi? Makuu dalbaa? Marka maxay noqonaysaa? Makuu dalbaa? Ismarlayalım Makuu dal cuntaan kuu dalbaya, maadaama su-aal kuma jirto. Marka maxaan dhahayaa? Sana baklava ısmarlayayım. Marka maxaan ka bilaabayaa? Yarın sana baklava ısmarlamayalım mi? Baklava. So maxaan ka bilaabayaa? Yarın sana baklava. Baklava waa cuntada mamacaanka ah, wadanka aada looga isticmaalaa. Inta sawirkana si fiican uga aragtiin ma ogi, ama waa ina tusaa insha Allah. Baklava ısmarlamak waxaa la dhahaa. Ismarlamak waa dalbitaan, inaa u dalabtid. Gurigaa joogta, telefoona wacaysaa, intaasoo baklava u baahana. Soo yarın sana baklava ısmarlamalı. Marka maxaan dhahayaa? Ismarlamak sidaan u ahaa ismarla ya, maadaama a ay u dambeysa ya waa inaan ku daraa kadib yayim. Marka maxaan dhahayaa? Yarın sana baklava ısmarlayalım mı? Ismarlayayım, ısmarlayayım. Yarın sana baklava ısmarlayalım. Aan ku dalbaya ısmarlayayım. Yarın sana baklava ısmarlayayım. Berri waxaan kuu dalbayaa baklavaga. Baklava aan kuu dalbayaa. So baklava aan ina tuso. Baklava kanaa la dhahaa. Marka waa kana, kan macmacaankan ah inaa ujeedin. Aniga aadaan u jeclaa, waa macmacaanka Turkiga dhankanaan ka cunaa baklava. Marka geedkanaa la dhahaa, cuntadaana la dhahaa, macmacaanay ka sameeyaan, aada u macaanya. Waa kanaa, noocyo badan uu leeyahay, isagoo cagaar ku daadsan yahay, isagoo lahayn. Marka baklavaaga, I hope inaa si fiican uga jeedin, waa kan. Marka waa kana baklavaaga, waa midkan bahalaanay ka sameeyaan, wuu noocyo badan yahay. Waa kana asoo saxan ku jiro. Soo geedkana baklava la dhahaa. Baklava waa macmacaan, sidaas warka uga jeedin. Marka waan sheegnay, soo maaha waxa loola jeedo? Maxaan dhahay? Yarın sana, yarın beri, sana adiga, baklava ısmarlayayım. Beri waxaan kuu dalbayaa ama ku order garanaya, maxaa la dhahay, baklava. Üç kan saddexaad maxaa la siiyey? Yemek lahmacun. Lahmacun waa cunto. Marka yemegan hadda waxaa loo adeegsanaya cunto ma aha, ficil ahaana waa adeegsanayna kan hadda. Yemek, yemek, yemek waa cunto, yemek ficilna wuu jiraa. So kan hadda waxaan u adeegsanaynaa ficilkii. Lahmacun waa cunto, lahmacun waa cunto. Bu lokantana waa maqaayadan, maqaayadan. Marka maxaan ka bilaabaynaa jumladan oo kale? Maxaan ka bilaabnaa? Waxaan ka bilaabaynaa bu lokantada, maqaayadan. Bu lokantada, maqaayadan. Lahmacun yiyelim mi? Ma ka cunaa lahmacun? Lahmacun waa cuntada inaa ujeedin aan maleynayo. Lahmacun waa cuntadan, ama waa in tusaaya. Lahmacun, lahmacun isagana waa inaa iskaga baahtina laga yaabaa. Waa cunto ayaga sameeyeen. Lahmacun, lahmacun yemek kan dhahayo, cuntada lahmacunka. Marka waa kana lahmacuunkana la dhahaa, waa cuntadan. Waa micnaha waxay u egtahay kastoo biitsahoo kale ay u eg tahay. Cuntooyinkana lahmacun la dhahaa, lahmacun. So maqaayaddaa tagtid, cuntooyinkan oo kale haddaa ka heshid waa dalban kartaa. Lahmacun aan rabaa, iyadoo noocyo badan ha jirto. Marka noocyo ka rabtaa ay ku dhihi karaan, kan waa yahay, kan wuu yahay, kan wuu yahay, aad u badan tahay. Marka yaan idinku wareerin cuntadaane, aan cashirkeena ku laabano. Marka maxaan ka bilaabanay? Bu lokanta ka bilaabanaa. Markasta ficilku u dambeeya. Marka bu lokanta, maqaayadan, lahmacun yiyelim mi? Ma ka cunaa lahmacun? So maxaan dhahayaa? Bu lokanta, bu lokanta. Lokanta waa restaurant. Bu lokanta. So maxaan dhahaa? Maadaama maqaayad ay tahay, bu lokantada, maqaayadda dhexdeedan ku cunayna, soma bu lokantayna siiyeen, laakiin waa inaan sharciga isticmaalnaa haddana. Bu lokanta, bu lokantada lahmacun, lama la Sorry, lahmacun, lahmacun, lahmacun. Maxaan dhahayaa? Yemek ana la siiso maa ficilka yemek. So maxaan dhahayaa? Yiyelim mi? Yiyelim sidaan u dhaho waa inta inaa i u bedelaa, maadaama markii aan mekta ka reebo sidaanay noqonaysaa bis. So inta maxaan ka dhigaa? E. Yiyelim mi? Yiyelim. Maqaayadan aan cunto ka cuno. So bu lokantada lahmacun, lahmacun yiyelim. Maqaayadan aan ka cuno lahmacun, cuntada la dhaho lahmacun. Maxaa imaana haddana? Dood yapmak waa ficil. Marka ficilka markasta isaga ugu dambeeya, soo maaha? Heybeliyada hafta sonu picnic. Picnic, picnicna waa markii la aado magaalada, waxaa la aadaya meelo dalxiisa, waxaa la qaadanaya cunto wixii lagu karin lahaay. Kadib meesha cuntaa la karinaa, waa la diyaarinaa, waa meelo oo dalxiisa, waa la cunteynaa. Marka picnic saasaa la dhahaa. Group aa la isku raaca ama family. Marka cuntooyinaa la qaataa, meesha lagu kariya, ama iyadoo bisilaa la qaataa, meesha lagu cunaa. Marka taas maxaa la dhahaa? Picnic. Englishkana picnic aa la dhahaa. Meeshaan c ah iyo inta c ah kaliya k u bedeleen. Yapmakna maxay ahayto? Waa taqaani, waa ficilkii oo ugu dambeeyay markasta. Hafta sonu waa weekendiga ama isbuuca. Heybeleyde, Heybeleyde waa placeka loo socdo, meesha loo socdo ayaa Heybeleyde la dhahaa. Heybeleyde waa meesha la aadayo, meel kamida Turkiga, ma garanayo meesha tahay, laakiin waa meel place oo micnaha dalxiis loo aado. So anaka micnaha muxuu yahay anaka shaqadeena ama waxa u baahanahay? Maxaan ka bilaabaynaa? Hafta sonu, isbuucan ama weekendigan, Heybeleyde, Heybeleyde maan dhahaa, Heybeleyde ama Heybeleyda picnic yapalım mı? Maku sameynaa meesha Heybeleyde la dhaho hafta sonugan picnic maku sameysanaa? So maxaan dhahayaa? Hafta sonu, hafta sonu weekendigan Heybeleyde, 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 Heybeleyde sidaan la siiso maaha. Maadaama Heybeleyde meel magaceeda ay tahay, maxaan sameynaynaa? Apostrophe u sameynayna, kadibna Heybeleyda aan dhahaya. So hafta sonu Heybeleydada, Heybeleyda xaggee ku sameysanaya? Haddaa maxaan dhahayna? Lokantada. Marka lokanta magac qaasa ma aha, özel isim ma aha, maqaayad meel kastaa la dhahaa. So ayadoo apostrophe ma baahna. Tan calaamadan u baahantaa waa meel magaceeda, magacaan meel kale ma leh, magacaan hal meelaa iskale, place oo dalxiis loo aado, like beerta nabadda oo kaleeto. Beerta nabadda oo kale ma jirto, soo ma? So Hebeleydada, da waa inaan ku dara, Heybeleydada picnic, picnic yapalım mı? Picnic yapmak aan la soma ficilka. Marka maxaan dhahaa? Yapalım. Yapalım peace, soo maha? Peace. So hafta sonu Heybeleydada picnic yapalım mı? Picnic yapalım mı? Marka markasta sharciyada Turkiga ma haraan, keliya in lagu daray kan bis ma ah. Kanna waa inaa place haday tahay da ku dartaa, haddii loo socdo a ku dartaa. So maxaan dhahay? Hafta sonu Heybeleyda piknik yapalım mı? Picnic ma ku sameysanaa Heybeleyda meesha la dhaho hafta sonu markay tahay weekendiga? Asxaabtaada oo kale u sheegaysaa. Kan ugu dambeeya waa cunto asagana macmacaan ah. Almak marka waa ficilka, ficilka meel iska dhiga markasta ugu dambeeya jumlada iska dhaafba. Sirkeci, sirkeci waa shirkad. Sirkeci marka maxaa la dhahaa? Qofka shirkadda leh, sirkeci. Pazar günü, pazar gününa waa maalinta axadana, axadda ah. Lokum, lokum. So cuntadana maxaa la dhahaa? Lokum. Lokum waa cuntadan mamacaanka ah, mamacaan oo si kale ah, laakiin hadda ka hor aa dhadhamiyey mamacaana. Mamacaankana marka maxaa la dhahaa? Lokum. Sirkecina waa meel magaceeda. So maxaan dhahaynaa? Pazar günü lokum Sirkeci'den alayım. So maxaan ka bilaabayaa? Pazar günü. Pazar günü waa Sundayda ama axadda. Pazar günü, pazar günü, pazar günü lokum Sirkeci. Hadaa shirkada umaleynaya, laakiin waa qalda. Sirkeci, Sirkeci'den Alayım, alayım ben. Alayım, alalım waa dhihi karnaa alayım. So pazar günü lokum şirketçiden alayım. Lokum şirketçiden, şirketçiden maxaa ugu daray? Den waa kasoo iibsanayso maaha? Alayım marketten. So mamacaankaasaa laga wadaa. The next waa dhamaatay su-aasha. Marka qaybtan sidaas ku dhamaatay, qaybtan kalaa noo hartay iyo qaybtan. Tan maxay sheegaysaa? Örnekteki gibi cümleler yazalım. Örnekyada aan hore usoo barna ama exampleladii ama tusaalayaashii oo kale aan u qorna jumlooyinkan. Waxay naga siiyeen tusaale. Maxaan sameynaynaa? Çok yorgunum, aad ayaan u daalanahay. Çok yorgunum, aad ayaan u daalanahay. Ne yapayım, maxaan sameeyaa? Ne yapayım waa su-aal. Ne yapayım, maxaan sameeyaa? Biraz dinlen, naso. Dinlen waa taqaanaa soma? Dinlen, biraz dinlen, naso. Marka asxaabtii waa ina weydiiyey, maxaan dhahay? Çok yorgunum, waa daalanahay. Ne yapayım, maxaan sameeyaa? Ne yapayım, maxaan sameeyaa? Marka maxaa dhahaysaa adigana? Biraz dinlen, biraz dinlen, naso. Biraz dinlen waa amarsiin soo maaha? Emir kibi. Biraz dinlen, naso. So example hadda meesha maxaa nala siiyey? Jawaabti baa nala siiyey, su-aashaa nala karaa. Marka waxaan dhahay camı açın. Camı waa daaqada, pencere. Camı açın, daaqada fur. Marka maxay noqon kartaa meeshaan oo kale? Maxaa daaqada loo furi karaa? Inay hawo la-aan kugu dhacdo sooma hawoweys. Marka waxaan dhahayaa mesela maxaan dhihi karaa? Hawo waa kulusha, hava çok sıcak aan dhihi karaa. Çok havasız aan dhihi karaa, hawo la-aanaa jirto. Ne yapayım, maxaan sameeyaa? Mesela evde ama maxaan dhahayaa sınıfta. So maxaan dhahayaa? Sınıfta mesela fasal oo ku jira. Sınıfta, sınıfta, sınıf, sorry, sınıfta, sınıfta. Maxaan dhihi karaa? Sınıfta çok havasız, fasalka aada u hawo la-aan u yahay. Çok hava, hava waa hawada, dabaysha, oxygenka. Hava waa hawo. Marka havasız markaan dhawaa baran doona insha Allah. Sistan waa hawo la-aan. So sınıfta çok havasız, fasalku waa hawo la-aan, fasalku waa hawo la-aan. Marka maxaan dhahayaa? Fasalku waa hawo la-aan. Ne yapayım, maxaan sameeyaa? Ne yapayım, dadaan weydiinaya. So ne yapayım, maxaan sameeyaa? Fasalku waa hawo la-aan. Ne yapayım, yapayım, ne yapayım, madaa calam su-aal naloo diray. So sınıfta çok havasız, fasalku waa hawo la-aan. Ne yapayım, maxaan sameeyaa? Ne yapayım, maxaan sameeyaa? Marka maxay dhaheen ayaka? Jawaabti way noo qoreen toha. Camı açın. Marka maxaa la rabaa? Su-aal tan u dhow inaad keentid. Maxaa daaqada loo furi karaa? Guriga oo kale waa hawo la-aan. Maxay to waa guriga ama basaa ku dhex jirta oo kale hawo la-aanaa dareentay. So su-aala markasta lagaa rabaa sida intoo kaleeto. Ne yapayım, maxaan sameeyaa? Çok yorgunum, ne yapayım? Biraz dinlen. Biraz dinlen haddii lagu qoro, naso. Marka maxaa u nasan kartaa? Waa daalantaa soma? Saas oo kale. Marka jawaab maxaa la rabaa? Su-aal macquula inaa keentay jawaabtaa la qoro. Marka so marka maxaan dhahnay? Sınıfta çok havasız, ne yapayım? Fasalku waa hawo la-aan, maxaan sameeyaa? Maxaan dhahay? Camı aç, camı açın, açın, daaqada fur. Kan haddana su-aashaana siiyey, jawaabtana laga rabaa. Cüzdanımı, cüzdanımı bulamıyorum, ne yapayım? Cüzdanımı waxaa la dhahaa boorsada yarta ah oo kaararka iyo lagu rito, oo walletka la dhaho, ama boorsada yarista kaararka iyo kaarka baska iyo sharciga waxaasa lagu ritaa. Waa boorsin yaryarka ah oo gacanta lagu qaato, nin iyo naagba way qaadan karaan. Kaararka iyo basaska, kaarka baska lagu raaca iyo kaarka bangiga ayaa lagu ritaa, boorso yar kaararka loogu talagalay. Marka maxaa la dhahaa? Cüzdan, cüzdan aa la dhahaa, cüzdan. So maxaan dhahaa? Cüzdanımı, boorsadeydii, bulamıyorum, ma helayo, ma arki. Bulamıyorum, ma aan arkaayo. Bulamıyorum, ne yapayım, maxaan sameeyaa? Marka boorsadii kaa dhuntay, lacagaa kuugu jirtay, kaararaa kuugu jiray, way kaa dhiman. Qof saaxiibka maxaa dhahaysaa? Cüzdanımı bulamıyorum, boorsadeed ma helin. Ne yapayım, maxaan sameeyaa? Marka waxaa lagu dhihi karaa polise haber ver, booliska u sheeg, ama waxaa lagu dhihi karaa başka al, mid kale iibso. Marka qofba wuxuu kugula taliyay. So maxaan dhahaynaa? Polise haber ver, booliska u sheeg warbixin. Polise haber ver, polise haber ver waa amar soma? Polise haber ver, booliska u sheeg. Polise haber ver. Maxaa haber loo siina booliska? Inay ku raadiyaan. Polise haber ver, booliska u sheeg. Polise haber ver, booliis uu ahaa. Polise maxaan ugu darnay? Waa u sheegaysaa polise.
Then maxaa soo haray? Üç. Arkadaşım hasta, saaxiibkay wuu jiray ama saaxiibtay way jiranta. Arkadaşım hasta, ne yapayım? Maxaan sameeyaa? Saaxiibkaa markuu jiran yahay ama saaxiibta markay jiranta, maxaa sameynaysaa? Waa inaad dhakhtar u qaadi, sooma? Ama waa xanuunsantaa, waa inaad soo fiirisaa maybe. Haddaa la joogtina waa inaad dhakhtar u qaadaa. Haddii aa ka maqan tahana waa inaad soo siyaarataa. So maxaan dhihi karnaa? Onu hastaneye götür waa dhihi karnaa. Onu hastaneye götür, haddii aad la joogtid isbitaalka gey. Maxaan kaloo dhihi karnaa? Onu ziyaret et, onu ziyaret git, soo booqo, ziyaret git waa dhihi karta. So maxaan dhahay? Waaba la joogaa, kasoo qaad, maxaan sameeyaa? Onu hastaneye götür aan dhahay. Onu ayada ama asaga, hastane, hastaneye, because oo qaad hastane isbitaalka la, marka hastaneye götür ama götür, isbitaalka u qaad, götür isbitaalka geeyaan dhihi karaa. Götür, sorry, götür, onu hastaneye götür, isbitaalka gey. Onu hastaneye götür. Maxaan dhihi karaa oo kale? Soo booqo haddaad la joogin oo kale. Onu ziyaret git, soo booqo. Ziyaret git, ziyarete git waa dhihi karaa. Onu ziyaret gitmek waa soo booqoso. Ziyarete, ziyarete. Marka maxaan dhahayaa? Waa aadi soma. Ziyarete git, soo fiiri. Ziyarete git, waxaan dhan waa amarkaan isticmaalana, emir kipiga hore. Ziyarete git. Onu hastaneye götür, isbitaalka geey ama hastaneye getir, isbitaalka keen. Ama waxaan dhihi karaa haddaad la joogin oo kale, onu ziyaret et, soo booqo. Soo dördüncü afaraad maxay tahay? Maxaana la dhahay? Su-aashana laka rabaa keliya. Maxaana loo qoray jawaabtii? Taksim'e gidelim mi? Taksim'e gidelim. Taksim waa meel kamid ah, xaafad kamid ah Istanbul. So Taksim'e gidelim mi? Ma Taksim'e gidelim, aan aadno Taksim. Taksim goormee aadi kartaa? Markaa aadi karta waa goormee? Waa markii aad jaanis haysatid, sooma? Markaas jaanis haysatid. Maxaan dhihi karaa oo kale? Alışveriş yapmak istiyorum. Ne yapalım? Ne yapalım? Ne yaparız? Ama maxaan sameynaa? Ne yaparız? Ne yaparız? Ne yapayız? Maxaan suubinaa? Maxaan dhihi karaa? Hafta sonu boş zamanımız var. Hafta sonuga jaanis aan leenaa dhihi karnaa. Ama alışveriş hafta sonu, hafta sonu boş. Boş maxaa la dhahaa? Xilligaa jaanis leedahay. Boş zamanımız, bir zamanımız var. Boş zamanımız var. Ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Maxaan sameynaa? Hafta sonu maxaan leenahay? Boş zamanımız var. So hafta sonu boş zamanımız var. Hafta sonuga fasaxaan ahnay, waqtigaan haysanaa. Ne yaparız? Nereye gideriz waa dhihi karnaa oo kale. Nereye waxaan dhihi karnaa oo kale. Ne yaparız? Nereye gideriz? Maadaama Taksim ay ahayd, nereye gidelim? Nereye gidelim? Xageen aadnaa? Nereye gidelim? Nereye gidelim waa dhihi karnaa. Maadaama la dhahay Taksim'e gidelim mi? Nereye gidelim? So hafta sonu boş zamanımız var. Jaanis aan leenahay, waqtigaan haysanaa. Nereye gidelim? Xageen aadnaa? Nereye gidelim? Marka maxaa la dhahay? Taksim'e gidelim. Aan aadna Taksim. Taksim'e gidelim. Saas darteed ayaan u isticmaal nereye gidelim. Yarın doğum günüm. Yarın beri doğum günüm waa dhalashadeeda. Doğum günüm waa dhalashadeeda. Happy birthday-gayga waa dhalashadeeda. Herkesi çağırıyorum. Qof kasta, herkesi çağırıyorum. Qof kasta waan u wacayaa. Herkesi çağırıyorum. Qof kasta waan u wacayaa. Ama laakiin Berk ile Zeynep konuşmuyorlar. Ama Zeynep iyo Berk islama hadlaan, macnaha waa isku xanaaqsan yihiin. Ne yapayım? Maxaan sameeyaa? Beri waa dhalashadeyda, inaan qof kasta u wacaan rabaa asxaabteeda, macnaha herkes çağırıyorum, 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 çağırıyorum. Qof kasta inaan u wacaan rabaa. Herkes çağırıyorum. Inaan qof kasta u wacaan rabaa. Ama Berk wiilka la dhaho ile Zeynep konuşmuyorlar. Labadan qof islama hadlaan. Ne yapayım? Macnaha labada islama hadlaan, marka labadooda uma wada wici karo. So maxaan sameynaya? Waa in weydiinaya ne yapayım? Maxaan sameeyaa? Marka maxaa dhahaysaa? Hebel u wac, hebelna iska dhaaf. Hebel u wac, hebelna iska dhaaf. Jawaabtana ka rabaa, soo maaha? Hebel u wac, hebelna iska dhaaf. So maxaan dhahaynaa? Pek aan kasoo qaadanaya. Pek Peki marka peki, peki maadaama isagu wacaayo, maxaa u galay iidan baa loo wacaya, soo maaha? So maxaa dhahay? Peki ama ha u wicin aan dhihi karaa. Çağırma. Peki çağırmak, ha u wicin, waa amar mugtahay. Çağırma, çağırma, ha u wicin, ha u wicin. Çağırma waa amar siin, emir kipiga aan soo dhiganaynin. Çağırma, ha u wicin. So maxaan dhihi karaa? Ha u wicin. Zeynep baa loo wacaa marka. Zeynep, sorry, Zeynep, Zeynep u wacaan dhahaya. Zeynep u wac. Pek ha u wicin, Zeynep u wac. So Zeynebi, so waa inaa dhahaa Zeynebi, Zeynebi, Zeynebi. Maxaan dhahayaa? Çağır, waa amarsiin, maaha? Zeynebi çağır, Zeynebi çağır, u wac Zeynep. So qofka muxuu dhahay? Beri waa dhalashadeyda. Yarın doğum günüm, beri waa dhalashadeyda. Herkesi çağırıyorum, qof kasta waan u wacayaa. Ama pek, laakiin Pek ile Zeynep konuşmuyorlar, islama hadlaan. Ne yapayım, maxaan sameeyaa? So maxaan dhahay? Berk'i çağırma, ha u wicin. Zeynep çağır, Zeynep u wac. Hal qof u wac, qof kale ha u wicin. So maxay macnaa altı? Altı maxaa na siiyey jawaabtii? Evet gidelim, aan baxno. Haa, yes, aan baxno. Haa, yes, aan baxno. Evet gidelim, evet gidelim. So maxaan dhahaynaa? Maxaa meeshan ku jira? Su'aal. Meel hebel ma aadnaa? Haa, meeshaan rabaa dhihi kara. Waxaan dhahay eve gidelim mi? Okula gidelim mi? Evet gidelim. Sinemaya gidelim mi? Aan dhihi karaa. Futbol maçı gidelim mi? Futbol maçı gidelim mi? Sinemaya gidelim mi? Alışverişe gidelim mi? Alışveriş ba iska dheh. Alışverişe, alışveriş, alışverişe, alışverişe gidelim mi? Alışveriş uu ahaa, eeda maxaa ugu daray? Waa u soconaa soma. Alışverişe gidelim mi? Ma aadnaa? Gidelim mi? Gidelim mi? Alışverişe gidelim mi? Alışverişe gidelim mi? Evet gidelim. Maxaa meesha ku yaalay? Maxaa ku yaalay? Evet gidelim. Sinemaya gidelim mi? Okula gidelim mi? Dışarıya gidelim mi? Meesha rabtaa dhigi kartaa. Waxaa imaanaya yedinci toddobaad. Marka maxaa noola diray? Tavuk pişir. Waxaa karisaa dooro kari. Tavuk pişir, dooro kari. Tavuk pişir. Marka maxaa ka horeeya inaad karisid? Tavuk pişir maxaa ka horeeya? Waxaad dhihi kartaa cunto inaan kariyaan rabaa, maxaan sameeyaa? Waxa waan baahanahay, maxaan sameeyaa? Marka maxaan ku dhahayaa? Tavuk chicken ama dooro pişir, kari. So maxaan dhahayaa? Ben çok açım, aadaan u baahanahay. Çok çok aç, çok acıktım, aadaan u baahanahay. Çok acıktım. Ben çok acıktım, aadaan u baahanahay. Maxaan dhahayaa? Ne yapalım? Ne yapayım? Ne yapayım? Maxaan sameeyaa? Waan baahanahay, maxaan sameeyaa? Ne yapayım? Ne yapayım? So maxaan dhahay? Ben çok acıktım, waan baahanahay, aadaan u baahanahay. Ben çok acıktım, aadaan u baahanahay. Ne yapayım, maxaan sameeyaa? Marka maxaa jawaabta maxaa ku taalay? Tavuk pişir, pilav pişir, cunto karso. So marka sheekada jawaabta wax waafaqsan waa inaan keenaa. Haddii ka waran aan dhar la'aan ahay aan dhaho ka waran, macnaha alışveriş oo kaleeto ma aadna, qalad ay noqonaysa ma. So jumlada wax waafaqsan waa inaa keentaa. Taksiye binelim mi? Taxi, taksiga caadiga la raaco. So taksiye binelim mi? Taksiga ma raacnaa? Binmek waa raacitaan. Taksiye binelim mi? Maybe waan daahnay. Marka waxaan dhahayaa taksiye binelim mi? Binelim mi? Taksiga ma raacnaa? Marka maxaan dhihi karaa oo kale? Haa, aan raacno. Waa su-aal, soo maaha? Evet Binelim, binelim. Evet, binelim. Evet, binelim. Taksiye binelim mi? Evet, binelim. Soo maha? Evet, binelim. Haa, aan raacno. Binelim. Then maxaa nala weydiiye oo kaleeto? Haa, su-aalaa la socota marka. Evet, binelim waa dhihi kartaa, laakiin su-aashan qasama inaa ka jawaab because jawaabaa naloo diray. Taksi binelim mi? Evet, binelim. Su-aashan waxay u keeneen ma garanaa. Evet, binelim. Ama waxaa dhihi kartaa evet binelim mi? Haa, ma kornaa? Evet, binelim mi waa dhihi kartaa, kusoo celin kartaa. Ama waxaa uga tegaynaa waa haye aan korno, haa waan koraynaa ama raacayna. Sana adiga, sana adiga, para vereyim, para vereyim mi? Lacag ma ku siiyaa? Sana para vereyim mi? Lacag ma ku siiyaa adiga? Maxaa dhahaysaa? Haa, isii. Evet, evet, bana para vereyim mi? Evet, evet, bana para ver. Evet, bana para ver. Haa, isii aniga lacag. Ama ha isiinna dhihi karaa. Aniga lacag isii ama ha isiinin. Maxaana dhahay? Sana adiga para vereyim mi? Lacag ma ku siiyaa? Evet, bana para ver. Haa, isii aniga lacag. Ama para ver, isii aniga lacag. Then numberka ku xiga waxaana la siiyey jawaabtii su-aashan alkaraa. Bence yeşil kazağı giy. Bence waxay ila tahay ama waxaan u maleynayaa yeşil waa cagaar, greenka, kalarka greenka ama cagaarka ah. Kazağı giy, giyna waa gashasho, gasho, waa amarsiin, gasho. Marka kazak waxaa la dhahaa isweetada ama funaanadaha culus oo dhaxanta, funaanadaha dhaxanta isweeteenka ayaa waxaa la dhahaa kazak. So bence waxaan u maleynaya waxay ila tahay yeşil kazağı giy, inaa gashatid maxaa la dhahaa isweetada ama funaanada cagaaran inaa gashatid ama greenka ah. So maxaa ka horeeya inaa gashado? Maxaa ka horeeya horta aan dhaho gasho? Maxaa ka horeeya? Bence yeşil kazağı giy maxaa ka horeeya? Sence adiga maxaa u malaynaysaa inaan dhaho, soo maa? Maxaa u malaynaysaa? Sence maxay kula tahay? Sence waa lagu weydiiyey, soo maa? Sence, sence ben ne giyeyim aan dhahay, ne giyeyim, maxaan gashtaa? Giymek ereyga waa gashasho ama xirasho. Giy, ne giyeyim, ne giyeyim, maxaan gashtaa? Ne giyeyim, ne giyeyim. So maxaan dhahay? Sence maxay kula tahay? Sence ne giyeyim, maxaan gashtaa? Sence maxaa umalaynaysaa? Waan ku weydiiyey meeshaa imaanay funaanadihii. Marka waxaan ku dhahay maxay kula tahay adiga? Sence ben ne giyeyim, ben ne giyeyim, maxaan gashtaa? Ne giyeyim, maxaan gashtaa? Marka maxay dhahaysaa? Sence yeşil kazağı giy. Bence ha. Marka sence ku weydiiyey, soo maaha? Maxay dhahaysaa? Bence waxay la tahay yeşil kazağı giy, inaad gashatid isweetada cagaarka ama greenka ah. Marka waa intaa qaybtana insha Allah dhamaystiraya. Saacadda nagu dheeraatay, sorry. Marka qaybtan waa sheeko. Sheekada marka waxaa lagu buuxinayaa emir kibigii, maxaan lahaa, waxaan soo qaadanayna soo baranayn ayaa lagu buuxinaya. Gidelim mi, gideyim mi. Marka aşağıdaki boşluklar emir ve istek kipli dolduralım. Labadooda lagu buuxinaya, emir kibina waa lagu buuxinaya, istek kibi. Emir kibigi muxuu ahaa? Emir kibigi bax, kaale. Marka git, gel, gelme, ha imaanin, imow, ayada ha baxdo, ayakay bixin, ayaga ha baxaan, sidaas ayay soo maha? So maxaa la bu akşam bir şeyler, bu akşam habeenkan ama maqribkan, bir şeyler maxaa sameynaynaa? Qofka labada gabdho saaxiibada waa sheekeysanayaan. Bir şeyler yapalım mı? Soo maha? Yapalım mı, yapalım mı, wax ma sameynaa habeenkan ama maqribkan? Wax ma sameynaa? Qofka weydiinaysa wax uun ma sameynaa?
Maxaan dhahay marka? Yapalım mı? Biz yapalım mı? Because waa si wada jira u sameynaya. So bu akşam bir şeyler yapalım mı? Yapalım mı? Marka qaybtan labaad waan buuxiyey. Maxaan ka dhigay? Yapalım mı? Because calaam su-aala taala. Üzgünüm ay dhahday, waa ka xumahay. Üzgünüm, waan ka xumahay. Anneme, hooyadeyda. Anneme gideceğim, waxaan u socdaa hooyadeyda, because laba kun isla joogaan. Maxay dhahday? Cawada wax un ma sameynaa. Üzgünüm, waan ka xumahay, waan ka xumahay. Anneme gideceğim, hooyadeyda ayaan u socdaa. Gideceğim waa baran doonaa, waa gelecek zaman insha Allah. Cashirkan kan ku xiga, kan kusii xiga ku baranaynaa. Hooyadeyda aadi rabaa, weli ma aadin, way aadi rabtaa. Demet maxay dhahday? Sinemaya gitmek istiyorum, waxaan rabaa inaan shaleemada aado. Sinemaya gitmek istiyorum, waxaan rabaa inaan shaleemada aado. Ama yalnız gitmek istemiyorum, ama ma rabo keligay ama inaan aado, laakiin ma rabo inaan keligay aado. Ama laakiin yalnız gitmek istemiyorum, inaan keligay aado ma rabo. Bugün marka Guul maxay dhahaysaa marka iyadaa dhahda hooyadan aadaa soo maaha? Guul maxay dhahaysaa? Bugün benim için çok önemli, maanta aniga aaday muhiim iigu tahay. Bugün maanta, benim için aniga darteeda, çok önemli, aad ayay muhiim iigu tahay maanta. Çünkü sababtoo ah annemin doğum günü, waa hooyadeyda dhalashadeeda. Çünkü sababta macnaha saaxiibteed waxay ka dhaadhicinaysaa inaysan raaci karin oo muhiim ay u tahay caawa inay hooyada aadid. So maxay dhahaysaa? Bugün benim için çok önemli, maanta aniga aad ay muhiim iigu tahay. Çünkü sababtoo ah annemin doğum günü, waa hooyaday dhalashadeeda. Marka Demet waa qanacday soo maaha? Tamam ay ku dhahay. Tamam canım, haye qaaliyey. Canım, canım waa qaali. Tamam canım, haye qaaliyey. Ben de kendime başka bir arkadaş, anigana anaa nafsadeeda waxaan u raadinaya qof kale. Ben de ana sidoo kale, ben de ana sidoo kale, kendimi nafsadeyda ayaan, başka bir arkadaş, başka waa mid kale, anada bir arkadaş ayaan raadinaya. Marka maxay noqonaysaa? Başka bir arkadaş bulayım. Başka. Tamam canım, ben de anigana sidoo kale, ben de anigana başka bir arkadaş bulayım, ana waxaan raadinaya saaxiib kaleeto. Bulayım, ana saaxiib kale helaya, dhib ma laha. So maxaan dhahayaa? Ereyga muxuu ahaa? Bulmak. Bulmak waa ficil, bulu ahaa. Marka maxaan ku darayaa? Bulayım, bulayım. Tamam canım, ben de başka bir arkadaşım bulayım, ana saaxiib kalaan raadinaya oo i raaca mina. Then maxaan dhahday kadib? Guula marka sheekada qaadanaysa. Bu akşam caawa bekle, marka maxaa git bekle yarın akşam beraber. Marka meesha waxaan ka fahmaynaa caawa ha bixin, bekle sug, bekle sug, yarın akşam beri maqribkii ama beri habeen dambe, habeen dambe ayaan beraber si wada jir ah aan u baxaynaa soo maaha? Aan u baxaynaa. Marka meesha maxay noqonaysaa? Emir kibi gitme, gitme. Hadda maanta maxaan baranaynay? Istek kibi aan baranayn oo ahaa ma baxnaa, ma joognaa, ma cunaa, maqaayadda ma aadnaa. Laakiin hadda maxay noqonaysaa? Gitme waa amar, ha bixin. So kan muxuu noqonayaa? Gitme. Gitme ku ah soo maaha? Git ayna gitme ha bixin, gitme ha bixin, gitme ha bixin. Tan maxaa ku xiga? Bekle sug, yarın akşam beri maqribka ayaan beraber aan baxaynaa. Gidelim, beraber gidelim. Marka peace soo maha? Beraber gidelim. Marka intan maxay noqonaysaa? Istek kibi. Beraber gitmegan siiyaan waa inaad daa ka dhiganaa gidelim. Marka maxay dhahday? Gitme ha bixin, yarın akşam beraber gidelim, beri habeen dambe ayaan israacayna. Marka kana muxuu yahay? Emir kibi, amarkii. Ha bixin amray siinaysaa, ha bixin. Gidelim mi istek kibi noqonaysaa kana, waan baxaynaa. So bu akşam gitme ha bixin, bekle sug, yarın akşam beraber gidelim, beri maqribka ayaan israacaynaa. Demet maxay dhahaysaa? Peki haye waa yahay, yarın akşam beraber ayaan baxaynaa. Peki yarın akşam beraber git maxay noqonaysaa marka? Gidelim ayaan baxaynaa. Peki haye, yarın akşam beraber gidelim, beri maqribka ayaan baxaynaa. Haye waa yahay, peki waa yahay. So git analysis maxaan dhahaynaa? Gidelim, gidelim waa istek kibi soo maaha? Amar kibi maaha, amar ma aha, because haye waan baxaynaa. Then maxaa imaanay? Gula maxay dhahday? Ben seni, ben aniga, seni yarın ara, ben aniga, seni adiga, yarın beri ayaan ara kusoo wacayaa sinemanın önünde, sinemada horteeda, albaabkeeda, sinemanın horteeda, önünde horteeda, buluşalım aan ku kulmayna, buluşalım aan ku kulmayna. Marka sinemada horteeda aan ku baxay, aan ku kulmayna ay dhaha soo maaha? So maxay dhahanaa? Ben aniga Meesha marka istek gibi dhan uma emir gibi dhan kuma jirto, amar dhan kuma jiro, waa istek gibi. Marka maxaan dhahayaa? Ben seni yarın arayayım. Aniga beri ayaan kusoo waca. Arayayım, beri ayaan kusoo wacaya. Sinema önünde buluşalım. Waxaan ku kulmaynaa shaleemada horteeda. So maxaa nalsi? Aramak. Aramak waa ficil. Marka arayayım, anaa beri kusoo wacaya, soma? Arayayım maxaa ugu dara inta a ah? Waa inaa ya ku daraa, a ku daraa, kadib kusii daraa. Arayayım. Buluşmak. Marka ereygan buluşmak, buluşmakna waa kulmid. Marka maxay dhahday? Bulushaa nalsi, buluşalım. Marka maxaan dhahayaa? Sinemanın önünde buluşalım. Anaa beri kusoo wacaya, waxaan ku kulmaynaa sinemanın önünde, shaleemada horteeda ama albaabkeeda. Buluşayım ayaan ku kulmaynaa, buluşalım ayaan ku kulmaynaa. Then xaggee imaanaynaa? Buluşayım, buluşalım. Then maxaa imaanay? Marka sheekada halkaas ku dhamaatay, soo maaha? Buluşalım. Waxaa imaanay marka Demet ah sheekada qaadanaysa. Biraz geç, biraz geç buluş geç maxaan dhahaa? Xilli late, minaha xoogaa ka bacdi. Biraz geç çünkü yarın çok işim var. Waan soo daahayaa micnaha. Çünkü sababtoo ah yarın çok işim var. Beri shaqo badana ii taala. Yarın beri çok işim var. Shaqo badana ii taala. Sinemadan sonra yemek ma cunaa? Yemek yiyelim mi? Yemek yiyelim mi? Marka maxay leedahay? Biraz geç, waan soo daahaya, soo ma? Biraz geç buluşalım. Biraz geç buluşayım, buluşalım. Çünkü yarın çok işim var. Micnaha xilli dambaan kulmaynaa sababtoo shaqo badan ay taala. Sinemadan sonra yemek yiyelim mi? Cuntada ka bacdi cunto ma cunaa? Micnaha shaleemada ka bacdi. So maxaan dhahayaa? Geç buluşalım. Sorry. Buluşalım. Waxaan kulmaynaa xilli dambe. Buluşalım. Çünkü benim çok işim var. Marka maxay dhahay? Sinemadan sonra yemek yiyelim mi? Ye ayna siiyay. Marka waa inaa i u bedelaa, soo ma? Yiyelim mi? Biz yiyelim mi? Yiyelim mi? Kana marka calaama su'aal ah. Yiyelim mi? Yiyelim mi? Shaleemada ka bacdi cunto ma cunaa? Marka maxay dhahday? Biraz geç buluşalım. Xilli dambe aan mina xilli dambe aan kulanno. Geç. Biraz xoogaa ka bacdi ayaan kulmaynaa. Biraz geç buluşalım. Çünkü yarın çok işim var. Beri shaqo badan ay taalo. Sinemadan sonra shaleemada ka bacdi markaan kasoo baxno yemek yiyelim mi? Cunto ma cunayna? Yiyelim mi? Yemek yiyelim because calaama su'aal hataa, soo ma? Gul maxay dhahday? Tamam, haye waayahay. Yiyelim, soo maaha? Tamam yiyelim. Aan cunno. Ben de ben aniga seni yarın, ben aniga seni adiga yarın saat 19.00'da arayayım ayaan ku soo wacaya, soo maaha? Marka ben şimdi mağazaya gideyim. Gideyim. Hadda waxaan u socdaa meesha oo lagu gado, suuqaan u socdaa. Annemin güzel bir hediye alayım. Hooyaday ayaa waxaan usoo iibinaya hadiye wanaagsan. Aklıma geldi. Annemin doğum günü beraber gidelim mi? Micnaha aqligeyga waxaa hadda soo galay. Aklıma geldi. Annemin doğum günü beraber gidelim mi? Ma hooyadeyda si barbar ah ama si wada jir ah mau aadnaa? So maxaan dhahayaa? Tamam, haye waayahay. Yiyelim. Marka tamam inaan dhahaa yiyelim. Tamam yiyelim. Tamam yiyelim. Yiyelim. Tamam yiyelim. Tamam yiyelim. Marka qaybtan laba xabaa isku qabta, laakiin inta hadda xaba xabadaan qoray ayaan ku wareerin. Tamam yiyelim. Hayaa cuna. Ben aniga seni yarın saat 19.00'da arayayım. Waxaan ku soo wacayaa arayayım xilligaa markay tahay. Aramak oo ah, soo maaha? Arayayım, arayayım ayaan kusoo wacayaa. Arayayım, arayayım ayaan kusoo wacayaa. Arayayım ayaan kusoo wacayaa. Then maxaa ku xiga? Ben aniga şimdi mağazaya, mağazaya suuqa, marketka wax lagu iibiyo, suuqa waaweynka ah oo maxaa la dhahay, mallalka oo lagu iibiyo dharka, alaabaha ayaa mağaza lahaa. Mağazaya gideyim. Hadda waxaan aadayaa meesha oo suuqa weynka. Gideyim, mağazaya gideyim. Gitmek maxay noqonaysaa? Gitmek de aan ka dhigana. Gideyim, ben gideyim ayadaa iska hadlayso maaha? Gideyim, mağazaya gideyim. Waxaan aadayaa suuqa. Gideyim.
Mağazaya gideyim. Anneme hooyadeeda güzel bir hediye alayım. Hooyadeeda waxaa usoo iibinaya hadiyo qurxoon. Güzel bir hediye almak somaha alayım aan dhahaya alayım. Hooyada waxaa usoo iibinaya hadiyo qurux badan. Anneme güzel bir hediye alayım. Aklıma geldi. Hadda waxaa aqligeyga kusoo dhacay, maskaxdeyda kusoo dhacay. Annemin doğum günü hooyadeeda dhalashadeeda. Annemin doğum günü hooyada dhalashadeeda. Beraber gidelim mi? Ma aadnaa si wada jira muu aadnaa? Beraber gidelim mi? Saaxiibteeda dhehaysaa ma ii raacaysaa micnaha. Beraber maxay ahayd? Gitmek ereyga soo maha? Gidelim mi? Beraber gidelim mi? Micnaha saaxiibteed waxay rabtaa maadaama ay baajisay inay meel u habeen dambe ay israacaan, ay dhahda caawa ha bixin. Marka caqligeyga hadda waxaa soo galay dhahday aklıma geldi micnaha inaa i raacdid. Beraber gidelim mi? Marka maxay dhahaysaa Damat? Tamam gidelim, haye waayahay. Ama ben de ona bir hediye alayım. Anna ayada waxaan usoo iibinaya hal hadiyo. Tamam gidelim ama laakiin ben de ona bir hediye alayım. Anigana ayada waxaan usoo iibinaya hadiyo. Gidelim. Marka maxaan dhahay? Gitmek. Maxay noqonaysaa? Sorry, gidelim. Tamam gidelim. Haye waan baxeynaa. Ama ona bir hediye alayım. Almak soo maha? Alayım. Anaa usoo iibinaya marka ayadaa iska hadlaysa marka alayım. Marka waa kaasaa qaybtan inta waxaa ugu qoray minaha waa laba line oo isku xigtay ahayd. I hope inaa fahmaysa hadda, laakiin xaba xabadan ka dhigay. Marka waa sidaas, emir kipi istek kipi labada waa la gelinaya. Marka jumladaa fiirinaysaa, hadday amar tahay waa kaa, haddaysa amar ahayna maxay ahayd ma qaadanaysid. Haddaysa amar ahayna ma qaadanaysid. Marka maxay ahayd? Tamam yiyelim, haya waa cunaynaa. Ben aniga seni yarın berri saat 19.00'da, 9-ka markay tahay ama 19-ka arayım ayaan kusoo wacayaa. Arayım. Ben şimdi mağazaya gideyim. Hadda waxaan u socdaa suuqa oo marketka ama meelaha moolalka dharka lagu iibiyo. Anneme güzel bir hediye alayım. Alayım. Hooyada waxaan usoo iibinaya hadiyo qurxoon. Aklıma geldi. Aqligay waxaa imaada ama hadda maskaxdayda kusoo dhacday. Annemin doğum günü, annemin doğum günü, annemin doğum gününü beraber gidelim mi? Inaan isku raacno mina inaan isku raacno hooyo dhalashadeeda ma isku raacnaa? Maskaxdeeda kusoo dhacda mina. So tamam gidelim ama ben de ona bir hediye alayım. Marka waa kaas ahaa, intaas kusoo gabagabeynaya. Sorry, saacadda way dheeraatay, 4 daqiiqa qaadana isdhehe saa xoogay qaadatay. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Waxaa fahmaysiin wixii su-aala hoos iigu soo qoray insha Allah. Instagramkaygana hoosaa soo dhiga, qofkii rabo usernameka hoosa kusoo qoraa, wuu kusoo raadin karaa. Hadduu su-aal rabo, su-aal qabo, igu soo diri karaa insha Allah. Commentigana waa igu reebi kartiin. Buug qofka u baahanna linkiga hoosaan dhigaya, please ka download garaysta. Markaa ku dhuftiin buugaagta dhan aa ku jiraan ama A1 buugga maadaama A2 yahay, A2 soo degso saa cashirka ula socotid. Then maxaa la dhahaa, çalışma kitaabkiisana soo degso, dinlemihiisa soo degso insha Allah. Cashirkeena kalena insha Allah beriyaan soo gelinaya oo isagana cashir kalena insha Allah beri ama beri dambe soo gelina markaa chance helo. Laakiin kan waa grammarkii aan soo gelin jiray Axadda. Fadlan haddaa nagu cusubtaan subscribe saar, haddaa ka heshid like saar, asxaabtaada la share garay si ay uga faa'iidaystaan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Görüşmek üzere.